Bismi illahi raxmaan raxiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada iyo howlwadaanada golaha iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudanayaal, subax wanaagsan. Nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayh wasalam aan ku sallino. Allahuma sallim wasallam mubaarak caleyh. Naxariis iyo nabadgelya waa korkiisa ahaato. Maalintii khamiistii ahayd waxay ahayd mowlid nebigii ina soo dhaafay oo inagii fasaxa galnay. Ilaahay nebigeennii suubanaa naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaato. Waa ogtihiin waxa dunida ka socda, dowladda Faransiisku ay samaysay. Innagana dad muslimiina baynu nahay, inaynu kaalinteenna ka qaadanaa looga baahan yahay, mudanayaal, diinteenna iyo rasuulkeenna sharaftiisa baan difaacno. Amaa bacdi, waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdilaahi. Ilaahay aayadihii qur-aanka ahaa inagu anfaco, kelmaddiisii wacdiga ahayd ee uu noo raaciyeyna isaga Ilaahay miisaanka xasanaadka u daro. Mudanayaal, rabbigeen dhammaanteen towfiiqda hayna waafajiyo. Waxa aynu gudagelaynaa ajantaheenii. Qodobka labaad ee saaka inoo yaalo waa warbixintii guddiyada golaha wakiilada dowladda Puntland. Maalintii Arbacada ee iskuulkan dambeysay arrintaa waa kasii dardaarannay. Arbaco iyo Khamiis iyo Jimce, saddex shaynu haysanay. Saakana waxaynu u ballansannahay in guddiyadii guddi weliba uu soo fadhiisto oo warbixintoodii ay jeediyaan.